Waxaan xaqiijinayaa oo halkan anigu aan ka xaqiijinayaa in difaacii cirka ee Iiraan gebi ahaanba uu fashilmay. Dabcan waxa ay la soo baxaan iyo waxa ay sheegaan ka hor dhici mayno, waa sugaynaa, laakiin caadi baa loogu baashaalaya. Subax waalan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Wardhii la xambaarsan ayaa ka soo baxaya dhinaca iyo magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, halkaasi oo subaxan saaka uu ka socdo mowjadihii labaad ee weerar culus oo ay ciidamada Israa'iil ku hayaan guud ahaanba dalka Iiraan. Waxaa soo baxaya dhammaanba taliyayaashii ciidamada dalka Iiraan in madaxa laga guray oo aanu jirin mid badbaaday. Haddii toddobaad ama 2 toddobaad wax ka yar ay ku qaadatay Israa'iil laynta madaxdii kooxdii Xisbullaahi la dhihi jiray, kuwan malahayga e waxa 5 daqiiqo aan ka badnayn ayaa madaxa lagaga guray. Waynuna arki doonnaa insha Allahu tacaala sida ay bal hadda wararku sheegayaan. Waxaana tebiyey warkan saraakiil sare oo isugu jira Iiraaniyiin, Maraykan iyo weliba Casraa'iiliyiin, kuwaasi oo dhammaantoodba qiraya in ay go'een taliyayaashii ugu sarreeyey ciidamada dalkaasi Iiraan. Aan ku horrayno saddexdani sargaal. Waa saddex ka mida taliyayaashii ugu sarreeyey. Waa taliyihii guud ee ciidanka Iiraan, taliyihii ciidanka ilaalada iyo taliyihii ciidanka cirka ilaalada. Waxaa kale oo lagu soo daray oo hadda yacni warbaahintu ay qoraysaa taliyayaal kale. Marka inta badan taliyayaashii waa tageen. Okay, aan marka dul maro bal hadda wararka kale. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxaa weeraro culus ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Iiraan. Bari, galbeed, waqooyi iyo bartamaha dalka Iiraan ayaa ayna ku ekeeyeen weerarada. Weeraradani ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday wejigoodii koowaad dhammaanba xarumaha ciidanka, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka Iiraan, iyo sidoo kale xarumaha nukliyeerka. Ilaa saddex xarumood ayaa diga iyo dambas laga dhigay, ama ha yaallaan ama yeyse oolin. Sidoo kale waxaa la burburiyey baa la yidhi ilaa shan goobood oo ka mida goobaha gantaallada kruuska iyo balastiga ay yaallaan ee ciidamada dalkaasi Iiraan. Waxaana goobahaasi dhammaantoodba ay ahaayeen baa la yidhi kuwo bartilmaameed ahaa. Inta badanna warbaahinta Iiraan ayaa iyadu tebinaysa oo warkaasi sheegaysa. Okay, xarumaha la burburiyey waxaa ka mid ah ee nukliyeerka mid ku taallay magaalada la yidhaahdo Piranshahr ee galbeedka dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa iyadana goobaha la burburiyey ka mida xaruntii nukliyeerka ee Natanz, goobta la yidhaahdo ayaa iyadana diga iyo dambas laga dhigay. Okay, aynu soo aadna marka muhiimadda meesha aynu u soconno. Wejigii koowaad ee weerarka ay ciidamada cirka ee Israa'iiliyiintu ku qaadeen magaalada Tehraan, goobaha ay beegsadeen waxaa kow ka ahaa ayaa la yidhi xaruntii taliska guud ee ciidanka IRGC ee magaalada Tehraan. Waxaana goobtaasi ay ahayd halka ay degan yihiin dhammaanba ama taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Mahalati Shahraag Shahiid, Mahalati Shahraag Shahiid. Halkaasi ayaa ay ku sugnaayeen. Warkani waxaa tebisay wakaaladda wararka ama New York Times oo soo xigatay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa iyaduna tebisay wakaaladda wararka ee Axios oo iyaduna soo xigatay saraakiil sare Oo dhinaca dowladda Maraykanka ah. Waxaana labadaasi qayboodba ay isku raaceen in dhammaan guryihii ay degganaayeen oo ka koobnaa ilaa shan guri diga iyo dambas laga dhigay oo dhammaan dhulka ay galeen. Yacni kiiba waxaa lagu dhuftay laba saddex haamood oo waaweyn baa lagu dhuftay, kadibna waxaa weeye daadkaa qaaday oo xabadu kama taagna. Yacni muuqaalada halkan ma soo dhigi karo oo way dhib badan tahay, laakiin markaad aragto muuqaalada guryahaasi dabka ka kacaya iyo sida ay dhulka u galeen qaarkood, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa meesha wixii ku jiray in aan axad ka badbaadin. Badbaadada Ilaahay baa haya, oo shalayba diyaarad dhan oo dhacday ayaa nin iyadoo cirka maraysa inta ka booday buu isagoo badqaba bannaanka ku soo dhacay. Marka ciddii Ilaahay badbaadiyey waa goonideeda, laakiin shan dhisme oo ay degganaayeen dhammaanba taliyayaasha ama saraakiishii ugu sarraysay ciidamada Iiraan ayaa dhulka la dhigay. Waxayna kala yihiin saraakiishaasi: Genaraal Maxamed Bakeri, taliyihii guud ee ciidamada qalabka side ee dalka Iiraan, Allaha u naxariisto, waa sida iyagu ay leeyihiin. Genaraal Xuseen Salaami, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka, waa galbaday isna, siday ku leeyihiin. Genaraal Amiir Cali Hajzadeh, taliyihii ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka, qaybta ilaalada kacaanka ayaa uu yacni u ahaa taliye u ahaa. Okay, hadda inta aan soo galay barnaamijka waxay baahiyeen, aan idinla wadaago, waxay baahiyeen Iiraaniyiintu, yacni warkan ayay baahiyeen oo ay yacni kaga hadlayaan inta le'atay iyagu ay soo qoreen oo ay yacni iyagu ay inala wadaagayaan. Ha, waa Middle East Eye wey, Middle East Eye wargeyska lagu magacaabo wey. Waa aragtaan baan filayaa muuqaalku waa yacni maadaama ay Twitterka uu yahay. Saraakiisha ku shahiiday baa la yidhi qaar ka mida, yacni qaar ka mida saraakiisha ama generaalada ku le'atay duqaymihii Israa'iil, mawjadii koowaad bay ku go'een. Wejigii labaad ama mawjadii labaad baa hadda socda oo yacni cagmaris ah. Dabcan ma garanayo odaygii inuu dhuuman doono iyo meesha uu u carari doono. Jawaanka qabay muxuu ahaa magaciisii, ninkii berada ahaa? Marka waxaa ka mida bay yidhaahdeen dadka dhintay Major General Xuseen Salami, waa taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Waa ninkii aan warkii habeennimo aan ku soo qaadanayay ee lahaa adduun baan cardaadiqada ka dhigaynaa oo maabkaba waa kala degaynaa, maxaan ku idhahdaa, Casra'iil waa kala baxaynaa, ninkii ku hanjabayey wey. Waa qulqulay bay ku leeyihiin kaasi iyagii allahooda, laakiin de waa warbaahinta unbaa tabinaysa ee weli Iiraan waxba lagama hayo. Okay, waxaa isna baxay bay yidhaahdeen ninka lagu magacaabo Frayduun Cabbasi, former head of Iran Atomic Energy, yacni taliyihii hore ee, maxaan ku idhahdaa to, quwadda nuclearka. Taliyihii hore waa taliyihii quwadda nuclearka, yani hadda waa galbaday, waa taliyihii hore waay. Okay, waxaa ka mid ah kuwa iyaguna shahiiday agaasimihii, yacni may kii sirdoonka, agency military, Major General Ghulam Cali, isna waa galbaday, waa kii military intelligencega dabcan. Waxaa isna galbaday bay ku leeyihiin Maxamed Mahdi Tehraniji, waa madaxii jaamacadda militariga, isna waa shahiiday bay ku leeyihiin. Waa afartan ay soo dhigeen, afartan. Mid waa kana ninka odaygaa weeye, midna waa kana, kan waaba Hindi baan u malaynba, mise waa isku qolo wuxu. Kan kalena waa kana, waa ninkii beleda ahaa haddaa yani lahaa Casra'iilba dhulkan la jaraynaa oo dib dambe loo maqli mahayo. Isagii bay ku tageen say leeyihiin iyagii allahooda, laakiin Ilaahay been ha ka dhigan leenahay. Afartan nin Waxaa intaasi dheer oo sidoo kale ay Israa'iiliyiintu sheegeen warbaahintooda, taliska ciidanka Israa'iilna iyaguna ay sheegeen in ay ku baxeen inta badan injineeradii nukliyeerka ee Iiraan, oo iyagana ay goobtooda ugu tageen. Dukum daakum baan ka dhigna bay dheheen iyagana, yacni sida iyagu ay ku doodayaan. Marka intii galbatay waa galbadeen, inta soo hadhayna ma aqaano meelay ku gaban doonaan. Wejigii labaad ee waxaa socda hadda weerarka ayaa socda oo bilowday subaxnimadan. Yacni wejigii koowaad waa soo afjarmay, wejigii labaad baa hadda socda. Wejiga labaad waxaa lagu duqaynayaa dhammaan xarumaha ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan oo dhan ayaa saf laga marayaa oo goobaha duqaymadu ay ku socdaan. Sidoo kale magaalooyinka iyo gobollada oo dhan hal meela oo badbaadaysa male. Waa wejiga labaad, maxaan ku idhahdaa to, howlgalkan hadda ay Israa'iil ku jirto oo ay ugu magac dartay howlgalkii libaaxa ama howlgalkii libaaxa. Iiraaniyiintu waa hadleen warbaahintooda, yacni saraakiil hadashay ma jirto, waaba la edeenba eh. Maxaan ku idhahdaa to, sida ay sheegeen, waxaana lagaga soo duulay bay yidhaahdeen, Ciraaq baana lagaga soo duulay bay yidhahdeen, oo diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee duqeymaha wada waxa ay ka soo kacayaan bay yidhahdeen garoonka ciidanka cirka ee galbeedka Ciraaq oo Maraykanku uu leeyahay ama Maraykanku uu maamulo ayaa ay ka soo kacayaan bay yidhahdeen diyaaraduhu, halkaasaana duqeyntu ka socotaa. Sidoo kale kooxa diyaaradaha iyaguna waa kiciyeen, laakiin waxaan xaqiijinayaa oo halkan anigu aan ka xaqiijinayaa in difaacii cirka ee Iiraan gebi ahaanba uu fashilmay. Dabcan waxa ay la soo baxaan iyo waxa ay sheegaan ka hor dhici mayno, waa sugaynaa, laakiin caadi baa loogu baashaalayaa, say tahay ayaa loogu baashaalayaa, loogu boodboodayaa. Hawshana waxaad mooddaa in ay hadda dhinac u badatay. Kolley iyaguna waxa u keedsan iyo waxa u soo hadhay iyo bal waxa ay sameeyaan, insha Allahu tacaala waa sugaynaa, waana arkaynaa. Wejigii labaad baa hadda socda, kolba sida ay wax noqdaan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, subax waalan mar kale ayaan idin leeyahay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.